Soomaaliya gabadha la leeyahay ay qadadaalo magac daalo sheegta u doodayaan, leeyihiin waa qabnaa, huwa naagteenu Ilka Casliya anaa qaba. Bal waa tan codkeeda la dhegeysta. Naagtaan wey naagtu qabo, dhegeysta u hadlayso.
Ku caayi kara baas baa idiin joogtay. Fanaaniinta uma kala sokeyn, Ilaah baa ku dhaartee. Badda waa dadku way cibaadaysaa markay badda galaan. DJ Subeer xalfadiisii oo 1000 milyan joogtaa jikada lagu wasaayay, daba yaray lagu wasaayay jikada. Naagaha war dhilo sharaf leh, dhilo sharaf leh, dhilaa sharaf leh, dhilo weynaa.
Waa bilaa shati.
No, wax ma ii Wax ma ii sheegaa?
Shati ma haysato.
Yaxyo iyo iswiid ka galan, ka galan sii daa inaad macay.
Jugta smartphone oo cusub 2010 oo dadku markay saa isugu aadiyaan sankooda iyo indhahooda ay la yaabayeen, is aragtida ay is arkayaan, oo saa ugu cusub dadka smartphone dadka ku cusub oo dadku sankooda indhahooda ay la yaabayaan. Meelaan ogahay naagti la aadaa tahay smartphone, meelaan ogahay naagti la aaday saa isaga duubtay ee dirtay. Weligaad naga horreysay magacan Jugta Culus wuu soo daahay, marra marra Jugta Culus ahayd.
Jugta culus bu'aalan wiilasha calanka taagtaan.
Habaryaree, derbiga ma guurooya mise aniga indhahayga waay?
Maxaa jiro? Ma wax kalaa jira?
You don't know me. Meesha ay igu aragteen aqoon la'aanaan iigu kin dhimanaan.
Sababta anugu usoo hadlayna waa inaan ahay afhayeenka fanaaniinta Soomaaliya.
Gudoomiye fanmatiida dhuusada fankaa tahay, ruufiyaanka fankana waa tahay.
Dadka social mediaha ayaad u nooshood iska gadaa ee nolol real ah ma haysatid. Nolol real ah yeelo.
Soomaaliga inta aana baran oo aana hadlinba gacantan kasoo bilaaba hadalka, soo ma ogdiin?
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto. Baaba been kala taga.
Qof adduunka waxaa ugu xun qof weyn oo xishoonin.
Aabbaha iyo istirkaaba was tugtug dhale axmaq oo cagdheer.
Akura wallah.
Sniper ba halkaa kaa toogan, wallaahi billaah ee sniper.
Nin baqamiyi aniga, brother, nin baqamiyi.
Wallaahi waan kuu naxariisanaya billahi.
Olofolof baan kaa dhiga wallahi, naasaha caana kaa daaya caana, wallahi wallahi.
Run anigu naag mayaad.
Dheera dhooba naga saartid because waa waalan tahay. Nicmo Jakar waxaa la hadlaya because waa waalan tahay. Nin baa ku guursanaya, maxaa ka guursanaysaa? Maalintii ninku waxaa kugu sameeyeyba nin baa ku guursaday, ha dhicin ha jabin ku lahaa. Muxuu kaa faa'iiday? Because xilli la guursada ma adahin. Maantana xilli la guursada ma joojisaa, usha lagula dhacayo waa wax kugu dhacay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Markaa gasho TikToka waad yaabaysaa meesha la yidhaahdo. Waxaad arkaysaa dad ku aftirsada qabiilka Daarood oo kulligood wada ooyo, daaqadaha waa saara oo rag iyo dumar le wabaa wabaa, Daahir Calasow, Candha Calasow, Buta Calasow, Jaam Calasow.
Adeeryaal, su-aal baa idin weydiiyey. Horta waxaan maanta la kaftamaya 18-ka milyan, 18-ka milyan iyo Daahir Calasow maxaa kala haysta? Waxaan arkay habeen dhawid live baa TikTok saas kaga daawanayay. 18-ka milyan sideed nin oo ugu caansan, ugu followerska badan oo youtubera iyo tiktokera baa live soo qabtay. Waa kala sugaya, hebelow deg, hebelow soo fuul. Ah, live saddex qof baa la soo qaban karaa iyo qofka TikTokta iskale afartaas. Mid baa soo kora: Daahir Calasow, dhila calasay, aabba male, hooye male, abtirsa ku dhe, habaryar male, gaas ku cabaa, liintu ku istijoodaa, koo ku luqluqda. Kii kalaa soo kora, intii buu sheegaa: Daahir Calasow, dhila calasay, abtirsa ku dhe, dhila calasay. Mid kalaa soo kora: dhila calasay, abtirsa ku dhe, gaas buu cabaa, caanjikoosto. Waa dhegeysta, waxaa loo xigfahmay xagga maan eegay. Daahir Calas waa youtuberada Daahir TikTokti. Daahir baa maxay caaye qablaha ka qabtaa? Xagga maan galay. Waa Ilka Casoo aanan sanad heesan Daahir Calas oo ku sarbeebaynaan soo qaaday. Maxay baa tahay? Maxay dhalay baa tahay? Kan kalaa tahay? Aniga maxay? Waa Sharma Boy oon hees aan ka abtirso, maxay biyaha iskaga dar, Etoobiya u jeeso, Koonfur Suudaan salaan, inta ka baxa. Hees, gabay, buraanbur, oohin, cabaad, cay, xiin, qar, intaba iskugu darteen. Ma Daahir baan eegaa, ninkii leefska jiro iska baashaalaya, ha biqlayso. Wallahi Daahir waa garac, waa mucjisooyinka laga codbileysto. Acuudu billahi min shaytaan. Ninka ma qasnaba halkana beerkii tullahi ba ay qabta dila, waa garac, waa hooyo male, abtirsa ku dhaaba baxa duciyaa baar iskuga midsaga. War iska daashay ninka iskaga hara waysan hayn meel iska saara beerka xillidii war qulubta dhisay ba.
Jugta Culus oo sheegay Jugta Culus. Horta magacii Jugta Culus waa hirgalay. Heesta Jugta Culusan, Jugta Culus lafteedii baa kusoo samaynaysa challenge. Heesta la yidhaahda Ma Been baana sidoo kale challenge bay ku socotaa. Waxa weeye, horta heestaas waa hirgashay, laakiin waxaa idin weydiinayaa ragga magaca iyo gabdhaha magaca Daarood watee ceebaynayow, gabadhaa sheegaysiin sow nin ma dhihin anigoo inuu qabin, ma dhihin ninba sowma nin ma dhihin Ilka Casa anaa qaba? Afqalooc sowma dhihin gabadha anaa qaba? Bal waxaad ii sheegtaan marka gabadhaan uu leeyahay Daahir waa furna anaa qaba oo maradeedu wey oo caayayo, taas wax sheeganayseena Daahir baa i dulminayana asaa sheegto anaa qaba uu yidhi. Dee marka ninkaani waa aragtay inta murqaha la og yahay, qoorta waxa mooto ka baxaya baalo xooftan waa aragtay saarka abweynba. Waxaan ka helay wiil laakiinse kintiraan ka helay siduu uu ninkaa u cajila oo u garbaashaan ka helay. Marka ninkaa ninaan nahaye, idinku ma Ilka Casaad ku kalsoonaynina? Maxaa la ooyeysaan kulligiin?
Ninkan xiliyeyntu kaga soo degay Yurub aan ninkii u tegin naga taa inaaden iska soo fur, iska soo fur, wallahi iska soo fur. Faysal Xawaasaa laynoo qaatay, wallahi Faysal Xawaasaa laynoo qaatay. Ilaahay baa runta jecel. Labada casho Faysal Xawaasa ku qabay intaasoo qaraxa ahaatee nabar xaqdara Ilaahay inooga dhigay. Faysal Xawaasaa la qaatay ilkaas. Fa Faysal Xawaase waaba difaaci jiraybe, mikrofon buu ku soo aruuray, mikrofon irsa kaa male sixirkiina feega adigu bureega Ilaahay ku jeclays. Haddana hees kalenu sugaynaa, mid kale, mid kalenu sugaynaa. Bal soo badiya. Anigu waan haystaa kolley, anigu waan haystaa migseedhadaydii waan haystaaye, bal soo badiya.
Ilka Casuulsaatuu idinka ballan qaado oo idin dhaarto wir Daahir waa dilayaa. Waxa aad ka baqaysaan oo weli aad u kalsoonaan la'dihiin, waxaad og tihiin Ilka Cas inuu faataala iyo bootoolo iyo fulayo waxba dili karin, oo Ilka Casaad leedihiin waa baaba, waxba sooma dili kara. Miyaad ka wadin raggiina Daarood iyo gabdhihiina Daaroodow? Ma kalsooni darra aad ku jirto? Ma inaad fuliyaal tihiin aad og tihiin? Ma inay qalad dhacay oo ceebta dhacday aad og tihiin? Ma in wax la difaaca gabadho isagana aad og tihiin? Say wax idinka fahamsiiya. Mise wixiina waa caamaraadis iyo gifti raadis weeye? Mise waa dabeecad aad u dhalteen oo hirtig ah oo ah iska ooya, iska buuqa, iska calaacalaa wadaa?
Sixirkiina feega hadda burbureega nama barataan hadda shacawliyaan tiimkaasow shiikha dhoowada weyn baa ay dabiibay la jahaaday cadowgayga oo i duqeeyey. Warmahala balaayo ku warmays afqallo addoon addoon dhala nacalaabaha ku yaal bahdilaad baa ku haysa ee noofur gabadha, noofur, bal noofur gabadha, noofur hooyada naclaa ku yaal ama difaac noofur gabadha ama difaacno noofur gabadha hooyada naclaa ku yaal ama difaaco ama haddaa difaaca noofur naya majeerteen yaa naga ku canaananaya dhubaanti dhubaantiya majeerteenow habaa isku xuuxinay nimcad soo kor. Ama caqligaygaan qabaa dee naagta nin baa qabaa, ama caqligaygaan qabaaye naagta nin baa qabaa, iskaga horbaydha nimayo.
Waryahe, naagta nin baa yidhi anaa qaba. Ninkiina wuu soo fuulay, xaniyihii soo fuulay, wuxuu yidhi waa dilayaa ninkaa. Yah, ninku gabdhayda aan qabana caa meel walba ku rafay, nasabkaygina caa dhaaray, waa dilayaa yidhi Daahir Calasow. Ninku ha i dilay ninkii anigoo is haynee, ma idinka iska aamustaan? Maxay tahay kalsooni darrada? Taariikhdan xun waxaa laydin soo qorayaa commenti meeshii aad tagtaanba, meeshii aad tagtaanba waxaa la idiin soo qorayaa Daarood fiis Daahir Calasow, Daarood fiis Daahir Calasow, Daarood. Way yaabeen dadki, waxay la yaabeen qabiil dad dhanoo qabiil sheeganayo, qabiil ma matashaane, dad dhanoo qabiil sheeganaya oo Daahir Calasow, Daahir Calasow. Maxayeysiin baad ii samaynaysaanoo dadkii inacba ay jeclaysiinaysaa? Hawiya iyo Irir Soomaali dad inacabaa ku jira miyaa la jeclaysiinayay? Aan fahmo waxaad samaynaysa, waa fahmi waaye. Aniga waxbaa ii sheegayaa. Aniga waxaa adeerkeeya Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid Gareed. Xaniyaan deganaa, xaniyo ma taqaanin?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii Soomaaliya soo tiriyo nin wadna adayga ama u keliya adayga ama iga dagaal badan, weliba hadda oday baa noqday, waa liigu dhegan yahay, hadlin afkaan leeyahay amuy haddaa ilaa waxbaan garbaashayaa ama waa dagaalamayaa, waa yaabi lahaydeen. Aniga ma rabo in xifaaltanka dadka, waxaan rabaa inaan calooshiina tusiyo waxa ku jiro qabyaaladda, qurunka, doqonnimada, fulinimada, waxa idinka buuxa inaan Soomaali baran rabaa. Haddaana barin maqaayadihiina saa u xirxirin lahaa, qab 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 qab, dagaalka lagu kala bixi lahaa. Waxaa idin daajinayo oo jigta culus oo ogta maqaayadeeda inaan kala kici karo aanan weli xaggeeda u fiirin. Waxaan rabaa inay soo butaacdo wixii xalay ay ku hadlaysay, habeen hore ay ku hadlaysay, dadku inay bartaan gabadha la qabo oo la sheegayo. Ma gabadhaas baa Soomaaliya gabadha la leeyahay ay dad daalo magac daalo sheegta u doodayaan leeyihiin waa qabnaa, waa naagteenu Ilka Casliya anaa qaba. Bal waa tan codkeeda la dhegeysta. Naagtaan wey naagtu qabo, dhegeysta u hadlayso.
Ku caayi kara baas baa idiin joogtay. Fanaaniinta uma kala sokeyn, Ilaah baa ku dhaartee. Badda waa dadku way cibaadaystaa markay badda galaan. DJ Subeer xalfadiisiyo 1000 milyan joogtaa jikada lagu wasaayay, daba yare lagu wasaayay jikada. Naagaha war dhilo sharaf leh, dhilo sharaf leh, dhilaa sharaf leh, dhilo weyna.
Waa bilaa shata. No, wax ma ii sheegaa? Wax ma ii sheegaa? Yaxyo iyo iswiid ka galan, ka galan. Sii daa inaad macay.
Taariikhda idinka sheekeynaya daba yare, taariikhda idinka sheekeynaya daba yare. Wiil siwaaqroon ay jeclaatay hadda kahor. Wiilka markay jeclaatay waxay la degtay 2008 bay la degtay, 2021 bay kala guureen. Car reer Minneapolis oo waa beentaa soo qoray. Car reer Minneapolis oo waa beentaa soo qoray. Naagta 10 sano nin la deganaan karta oo xaaraan maqdaca kula deganaan karta waa tee? Ilaahay idinku dhaashay aan daba yara ka ahayn. Anigu hadda ka hor baan sheegay, waxaan ku yidhi daba yara waa macsiyaysta, anna waa guursadaa. Saasaan ku kala duwannahay aniga adigu differencegeena. Juga culus nina xalaal ahaan buu u qaataa, nina xaaraan ahaan buu u qaataa. Aniga adigu baafka aad tahayna been lagaama sheegin. Adiga waxaa raadisaa nin. Wallaahi haddii Soomaaliya lagu sheego nin geedkiisu size weyn yahay, gabadhaas tigid bay goosataa, waa aadaa, waa goosanaysaa, qofkii bay raadinaysaa. Aryaa waxaa la yidhi mataqaanaa, waxaa la yidhi kashaarow la egyaa la yidhi, xaguu joogaa mataqaanaa, mahaasaa lagu sheegay. Ayaa geedka waa sahmisaa, waa sahmisaa, waa raadisaa, waa sahmisaa liisoo.
Hay, maxaa ka barateen gabadhaasi? Nin ma soo kacaya intuu meel fadhiista ma dhahaya anaa qaba? Ma dhihi lahadoo nin hadda anuu caaya ma juu dhihi maayo, juu afkayga ka maqli maysiin. Codkaasi naag la qabo mata saas ma hashaa gabar la qabo.
Qaldanoo xaaraan kuu rayd kuu siin jiray, adoo macsi raadinaya anuu ku qaadi jiray. Shame on me. Qaadkaa Soomaaliya waa idinka gala, iga raalli ahaada. Ayadoo raadinaysa dhalfa raadisan sarta dheer geyn jiray. Markaasuu intuu qolka gurigiisa ka furi waayey iridda ku ooyi jirtay. Iridda baafka in dhar lagu dhaqda desperate bay u ahaan jirtay. Kaasaa maanta balaayo fanaanada qaranka mee hooyadiin cuna dheh.
Wiilka Dalmar baa la yidhahda baa la yidhi, maxaa ka jira?
Dalmar baafkaas waa hore, baafkaas intuu yaraayo beeshanka ahaa buu dhar ku dhaqan jiray. Dalmar markuu wixii waafi noqdeen ardiyullah waasac waa cararay.
Waraada dhar hadday kaa wasaqan yihiin meeshaa geysaba.
Wallaahi bilaa reer Columbus raalli ahaada. Reer Ohio waxay ii soo qorayaan, fiiri commentigaas akhri. Waxay reer Ohio waxay leeyihin walaalay ku dar please Jokere, reer Ohiona ku dar. Waa run, Ohio markay tagto basementiyada alla ba'aya, istaaqfurlo dee waa qiiroonaya, kama hadli kara arrintaas. Reer Ohio waa ogahay, waa ogahay Ohiona inay imaan jirtay. Naagtan waa la yaqaanaa. Marka naag public oo la yaqaan baa waxay rabtaa inay ceebteeda ku qariso. Joker baa cunugayga wacal tiriye soo cay Basra Buufsane. Ani Basra Buufsan 12-ka maanta sharmuutoy dhiloy jugta culusay hadday leedahay, nobody wax ka soo qaaday male, because magaaladan deganahayna waa liiga yaqaanaa, dadkaan la shaqeeyana waa i yaqaanaan, businesskayga dadka shaqaalaha iyo oo dhanna waa i yaqaanaan. Aniga inaan ahayn naag qaraabatana waxaa kuu caddaynaysa waa guduuda car, guduuda carwooy yaa gelin kasta gashaanti kaa dhigaan ahay. Nin walba guur buu iila yimaadaa. Why every time la ii guursadaa oo naagaha la iiga saramariya haddaan dhila ah? Intaasaa caddayn kuugu filan aniga inaan siilkayga dheeldheel ku bixinin. Process baa loo maraa sidii risboosarkii oo kaleeta geedkayga aniga.
Arkada arkada.
Ma fahamtay? Laakiin adiga kaaga Ninkaad la marqaantaa adigoo shiiraya, nin kastana hal kelmaduu kaa sheegaa. Wuxuu dhahaa, walaalay gabadhan may. Nimankana waxaa ku cuntoo maalintii u caayaysay, aryaa shiirka iska biiya, aryaa kursigaad ku fariisatiin waa soo shiira aa u dhehaysana, aday shiir kugu naceen. Nin walba wuxuu ku dhahaa sanka asagoo haystuu qolka ka soo baxaa, butaanaa tahay, dhilla waa dhaafta adiga, sharmuutana kuma dhihi karo, butaanadi kalkalyoonadi kuuntadi cambuulaa tahay. Salaamu calaykum.
Ooyadaa uraa Carmaadow, Carmaadow.
Bal ka warrama marka halka dhaqan xumada la marayo. Isma laha gabadhaasi oo ah qof social media caanka ah oo activista oo actarada oo comedian ah, isma dhahaysa ilmaha ku dhegaysanaya, haween baa ku dhegaysanaya, waa lagugu daya doonaa, saahu hadlin. Waxay ku faanaysaa macsiba qof u waday, saanaan yeelay aniga bahalkayga anaa iska waxaas sheegaysaa. Gabdhaha daawan doona marka maxay samaynayaan? Aynu ka hadalno diini ahaan iyo dhaqan ahaan ka hadalno. Ma nin baa naag uu qabo u ogolaanaya waxa inay ku hadasho? Wallahi waa noloshuu cabdiyaa iska daldalay. Aniga intaa waxaasoo arday gabadha qabo ku hadasho, fooqa ugu dheertaa furastuunas dili lahaa haddaa wax kala waayo xal kala dii. Marka waxaa weeye, dhaqanka ha la ilaaliyo, islaamnimadeena ha la ilaaliyo, shareeca islaamka ha la ilaaliyo, dhaqanka wanaag Soomaalida ha la ilaaliyo. Ka daaya erayada ka soo baxaya afkiina ee social mediaha, waxay muujinayaan xanuun inaad idinku dhacay maskaxiyana. Xanuunka waxaa la rabaa haddaa hadlay si sarbeeban oo hadal waxaan mutaxana, waxbaa la riixay, waxbaa la bajuuqsaday iyo saana la ii bashuuqsaday, waxa sheegaysin waa ceeb. War gabdhaha Soomaaliyeedow, ragga Soomaaliyeedow, ilmo yar yar baa idin dhegaysanaya, waalidkood baa dhegaysanaya, ag fadhiyaan, saa u hadlaysiin wax ka daaya. Dumarka Soomaaliyeed waa mataqaanaa, ha ku hanuunina meel xun iyaan lagu hanuunin. War wanaagga ha laga shaqeeyo, war wanaagga ha laga shaqeeyo. War nin weyn oo sheeganaya inuu yahay fanaan, horta Yacquub Siyaadaa sheegay xalay, wuxuu yidhi hadduu ninkaa fanaan Soomaalida ma dhihi lahayn Sayid Cabdulle Xasan iyo Siyaad Barraa iga dhashay, mau dhihi lahayn Jaamac Maxaa Faarax Ceedid iyo sheegi lahaa iyo Sheekh Xasan Barsane yidhi warkaas waa galay. Laakiin nin weyn ma dhaho bahalkaygaan saas hebel inta qabtaan madaxa hebel uga garaaca, asagoo meel layfa ka hadlaya. Dee qof maskaxiisa aan qamri cabsanayn ma dhihi karo. Ma nin baa dhihi kara bahalkaygaan hebel hebel ku garaacaya? Ma nin baa dhihi kara bahalkaygaan waa ku fuula ninka la dhihi kara? Ma nin baa, ma naag baa dhihi karta hebel hebel baa ninkayga fuuli jiray? Ma dhihi karto. Waxaa weeye daroogadaanya, qararab qararab, kaniiniga buluuga ahaa, koodhiinkii, qamrigii, wixii baa la isla dhacayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka qaar aad daawataan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kuu dhaararaya, dadka aad arkaysaan ma istijoodaan. Qof hadduu musqusho gala aan saxarada iska dhaqayni, kaadida wey ayaa soo fadhiisaa, tab tab tab, qamrigii cabsay, tab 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 tab, hadlaa. Markaasaa le waa ree hebel, ninka waa ree hebel weeye. Ree hebel xagguu joogaa? Qof aan weligii salaad dukan oo aan istajoonaynin oo saxarada kaadida iska dhaqaynin oo naag sidoo kale ah oo nijaas ay ka buuxdo oo waxa ka buuxaaba stress oo jirkeedu yahay oo kaloorin u cabtay oo mataqaanaa waxay iska hadlaysaa macsi kaliya ay tahay oon xaal ka hadlayn. Hebelaa hebel fuulay, waa la fuulay, candho iyo naaso iyo wax isfuulay mooye wax aan xalaal ahba ka hadlayn.
Warka carara, warka carara, jugta culus, jugta culus, jugta culus, jugta culusey, jugta culus. Wallaahi bilaahi tallaah, magacaas haba annaga kuuma bixin. Jugta culusna weligaa Allaha lagu dhihi jiray. Dhibka dhanna waxaa kuu keena waxaa waaya filmaanta xumoo galmada ahaad keeni. Walaali, waxaan ku leenahay filmaanta galmada iska dhaaf, Ilaahay u soo laabo, Ilaahay ka baq. Baalkii la dhihi jira waxuu ahaay waxaad samaysana Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeeda kaa cafi kara, Ilaahay kaa cafiyo. Annaga wax untaa un baan kugu sheegnay. Jugta culus, gambada, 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 jugta culusey, jugta culus, jug, jug, jugta culus. Haddana dhoocilkaada soo fadhiisay oo adiga jugta culus kula samayso oo wuxuu leeyahay anigu sacadaan nahay, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, suldaan sacadaan nahay. Or ey ku dhalo wasa noocaadoo kalena warayaa suldaan ma noqdo, sacadna maahid. Ey ee dhalo wacalahaa tahay, anaana ku dhalay. Daahir Cada soo damban afka haddaa ku taagtinna, adiga iyo habartaaba waa lagu wasaa, dhilada ku dhasha was eyow eygu dhale. Daahir Cada soore aabba Soomaaliyeed, waa nin raga, waa maxaa la yidhaha, waa suldaan Soomaaliyeed. Asaa naag xumoo sharmuutaaho siilkeeda se u gadahaysay qaloon dum noqdo sidii nin kasta gaal iyo caddaan boo qor ugu istaaga aad leedahay. Anaa ku xaal marin, cid ku xaal maree male. Nimaca jookarey
Qaloondubay siilkaada qaloonduwan, annagaa runta kuu sheegayna shuu.
Maskaxda ha shaqayso Soomaaliya, maskaxdeennu way shaqaylaha soo ma? Waxaan idin leeyahay maskaxda ha shaqayso, ilmihiinana ka wacyigeliya. TikTokan lagu wada ordaaya halisaa taalla, TikTokan halisaa taalla. Ilmihii waxbarashada way ka baaba'day, waxbarasho maayaan, TikTok ku wada jiraan. Kama socoto aqoon kororsi, kama socoyo waxaan cayan kama socoto, waxaan ahayn hebel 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 fuulay, hebel ayaa la fuulay, wax ahayn kama socoto. Naaga saaqiday, nima saaqiday isugu soo hawada haray, wax salaad dukadahay way ku yar yihiin. Waxa weeye meesha waa lagu hallaabayaa, stress baa laga qaadayaa, waalibaa taalla, kaamirada iyo social media waa lagu waashaa. Waxa weeye hala isdejiyo, cool down, ha, cool down, cool down. Marka waxaan leeyahay war ninka ninkii booteeya aaway? Bannaan weyn waa kanaa. Aniga gabadheeda soo fadhiista camera ku caay mayse, anaa jooga, sida loogu aargudana waa aqaanaa. Haddaad naagtan iyo aada qabin si dadka leeyihiin oo been ay tahay oo aad taagantao lagu habeeyena, qur-aan lagu saaro. Haddaad ninka naaqad qabataana waxa ku dhaaratay hebelaan dilaa ka dhabay, codkaaga waa laayaa, meeluu yaallaa ka soo dhabay fulinimo iyo haddii kalento hadda soo waxay candhaweyne candhaweyne, haa, sheekh dabiib, sheekha dhooba weynaa i dabiibay meel ka tagsi, haa, shaqadaada qabso. Ha, ilmihii quruxda badnaayee nimco dhashee na ha lagaa waaye. Halow dheh, salaan Washington, Seattle, Washington, ilmihii gabadhii Maxamed Cumar inaa ilmihii tiraa halow ha lagaa waayo. Dhanna ha ku dhegaystaan oo ay yidhahdaan nin khatara waay, ha lagu dhegaysto. Waa Daara Calasow in dabaysha geedaha madaxda ciyaarsiiso sida roo. Allah na solonsiiyo, Allah na cafiyo wixii dembiya, Allah naga cafiyo wixii wanaagana xagga Ilaahay ka ahaadeen. Wabillahi towfiiq.